Ama cimaamadaada halkaasaan iska kaa dhigaynaa, waa iska kaa dhigaynaa, ama qof shaqaysanaya noqo. Muxuu TikTok uga ooyayaa oo ugu soo ordaya? Midda kale, TikTok Soomaalidan uu ku dhibaataynayo.
Farxaan, waxaan ku weydiinaa. Farxaan, waxaan ku weydiinayaa, YouTube-ka maahana ma isticmaashaa Facebook? Ma gelisaa muuqaalada?
Hal kaliba uu leeyahay ma geliyo. Facebook waa ii shaqeeyaa, laakiin YouTube video uu leeyahay ma isticmaalaan, halkaa ma gasho. Lacagta ugu badan dee Facebook baa laga helaa.
Maxaa dhacay? Facebook waa ogtahay in 10,000 5,000 laga helo bishii. Maxaa
Waayo dee an original baa lagu haystaa. Hadda an original baa lagu haystaa, isagii baa isticmaalaya Facebook an original.
Asaa ku shaqeynaya
Ha, isagii baa isticmaalaya Facebook.
Okay waay, asaga waxaa weydiisaa muuqaalada uu soo duubo isaga ma isticmaalaa oo meel ma gashtaa?
Isaga iska da YouTube-ka, YouTube 300 u maraya oo aan 10 jeer u share gareeyay buu leeyahay.
Marka ma kuwa adiga kuu soo diray
Oo soo gashada.
Sawaaxiliga ay ku hadlaya gashtaan?
Sawaaxiligooda ayagoo abaa loo daawadaayo ay gashadaan. Intaasna wuxuu leeyahay dad baa taajiray. War dadkii dee taalantigoodii ba ku taajireen, isagii wixii af Soomaali baan ku qurxinaynaa ee taalanti meesha ma yaal.
Okay, waxaa weydiisaa ninkan, muuqaalada aad duubaysa ma ka dhigaysaa contract oo ma joojinaysaa inaad meel kala geliso? Ii weydiiye intaas.
Maxaa dhahda, Daahir, oo kusoo celi.
Muuqaalada aad duubaysid, ama shan ha ahaadaan ama 10 ha ahaadaane, ma joojinaysaa inaad iyagana istimcaasho oo si original ay u noqdaan? Faraha ma ka qaadaysaa? Weydi.
Basadir.
Naam.
Anakuuliza Dahir, hiyo video ya zako kwanza, Farxan Dir awekangi Facebook juu inahitajika mtu yani kama wewe unaweza weka Facebook yako, si unajua. Sasa anakuuliza Dahir, unanisikia? Muimaklo ya moi maklo wewe.
Yes. Yes.
Anakuambia Dahir, utasimamisha kuweka video zako kwingine ambao itatumika hapo tu kwa Farhan. Yes au no?
Mjibu hivi,
Eh.
mjibu hivi, tofauti na video zangu Farahandra nimepiga kila mtu, kila anayeposti video zangu Farahandra aliniambia nimpige copyright, na kuna watu wengine la haula wala kuwata ila bila ila aliyul azim. Kuna watu wengine nimewapiga copyright, channel zimeondoka kabisa. Mtu pekee anayepandisha video zangu ni Farahanda.
Su-aasha muu fahmina umalaynaa, Raxma.
War waxaan yaa copyright kala hadlay? Waa wax qalbacan qabay.
Su-aashu Daahir weydiiye muuse fahmin, Basadir.
Wuu fahmay, asaa badboodaya maahee kan.
Umenisikia?
Basadir, ngoja nikwambie.
Umenisikia nani, Rahma?
Sikia nikwambie, Daahir amekuuliza no sorry, amekwambia unaweza kustop kuweka video zako kwa channel zako pia kwa muda.
Waa u sheega sasa, u sheega aniga bo.
Ah, sida copyright loogu qabto dadka kale.
Mwambie mwambie Dhahir, Mwambie Dhahir, mwambie Dhahir, kutokana na malipo ya Farahandira tukienda vizuri, nipo tayari hata nisiposti kwenye chaneli zangu zote video nikamtumia yeye tu video yangu mimi, kwa sababu wanaonisapoti watu wote wapo huko alipo.
Wuxuu dhahay Daahiro, wuxuu dhahay hadduu Farxaan lacag fiican isii haayo waan joojinayaa uu dhahay, hal xaba hata ma post garaynayo uu dhahay, oo video aniga oo meel aniga aan leeyahay ma gelinayo uu dhahay, asaan u diraa waxa dhan. Laakiin haddii lacag fiican la ii siinayna, wuxuu dhahay hade waan ku qasbanahay inaan
Ninka waa boodboodayaa si oo loo fahmi karo ma jirto. Mar wixii hadduu asaga meel gashto, qofkan hadduu meel gashto bas weydiiyo, waxba kama soo baxayaan, ma fahamta?
Ma gashanaya uu dhahay haddii lacagta la ii siinayo lacag fiican oo haddii la ii siinayo igu filan uu dhahay mishaarteeda.
Meeqaa rabtaa inaad faraha ka qaadaan rabaa muuqaaladooda? Meeqaa rabtaa?
Basadiir, Basadiir.
Yes. Yes. Bokoroda.
Basadiir, unauliza itakutosha pesa ngapi wewe sasa ili ustopishe mavideo zako kupost kutoka kwako?
Kabisa. Kila mwezi.
Eh, ili ustopishe na wewe usipost zako, itumike tu kwa Farhan.
Okay, nipo tayari. Kama video ambazo nitakuwa natumia tu Farhan, mimi akinilipa milioni 3 inatosha. Milioni 3 inatosha tu.
Dola kama ngapi?
Wafanyakazi wangu nawalipa milioni 2, nabaki na milioni 1, inatosha.
Dola kama ngapi?
Ngoja, Rahma sugi, Rahma sugi. Basadir. Dair alisema
Dola milioni 3 Rama, dola milioni 3 ni sasa dola 1,500 basi.
Wuxuu dhahay 1500 haddii la siinayo waxa dhan waa stop gareyna u dhahay, aniga ase bas isticmaalayo u dhahay, aniga ma isticmaalayo $1500.
Okay, meel ka fiican aan hayaa marka. Hadda meequu helaa bishii ka helaa YouTubekiisa iyo Facebookiisa iyo wixiisa?
Anakuuliza Bisadir Daahir, anakuuliza we pesa yako total yote Facebook na YouTube huwa unapokea kwa pesa ngapi? Anakuuliza.
Milioni 5 mpaka 6, fanya milioni 7.
Kwa dola ngapi? Kama dola ngapi?
YouTube and Facebook milioni 7.
Sema kwa dola.
Milioni 7 napokea kila mwezi.
Dola ngapi hivi? Dola ngapi? Kwa dola.
Milioni 7 ni dola 3,000, dola 3,000, dola 3,000.
$3,000 aan ka helaa u dhahay kudigoodba marka laisku dardaro.
Lacag la'aanta sheeganaya maxay tahay marka lacag fiican soo gashay?
Let me comment.
3000.
Let me comment dollar.
3,000 uu dhahay, 3,000.
Nani Zahir?
Saddex miyaaba heli karaa?
Zahir, Zahir, let me comment the dollar.
Maxaa raadinaysaa?
Waa yaabana 3000 hadduu heli karo.
Let me comment.
Haye, muxuu naga dhex raadinayaa adeer? U sheeg, weydii. Midda kale, Dhammaantiinba waxaaba idiin sheegayaaba, waxaaba kasoo ninkan uu maanta oo dhan la qaylinaya 3000 iyo laba toonna ma hele.
Waaba riij ninke.
Wuxuu isleeyahay maanta lacag badanaa lagu siinayaayo, wax dhacso isleeyahay, cadkaaga dhacso. Laakiin TikTok iyo ma garanaysaa Soomaalida gifti maalin walba wallahi inuu usoo istaageen jiblaa hadduu lacag ka heliyo, ma fahmaysa? Laakiin xaqiiqda waxay tahay ninkan anigu waa ka tashaday barnaamijyadiisa, waa isug dhammaantiin
Aan maxaa raadinaysaa marka?
Farhan, Farhan is not TikTok, my brother.
soo maqlaysaan ninkan barnaamijyadiisa anigu waa kansalay.
It's not TikTok.
Waa kansalay, sidaasaan ku kansalay. Muuqaaladiisana waaba iska saarayba, all waa iska saaray. Marka waxaas mashaakil male. Waxa weeye dhalinyaro kale oo aan shilin qaadan baa soo turjumaa, iyagaana dadku rabaan. Ninkaa talent wuu la imaan, hadda lacag maba aha waxa laga doodayo. War wax talent leh oo
May horta ninka ha weydiine, ninka horta waxaa weydiisaan hadduu 3000 helo waxa uu la ooyayo 300 ba uga baahan yahay maxay yihiin?
Bal weydiiye inaade.
Basadir.
Naam.
Basadir, kwanza tuelewane. Wewe umesema unapata nini? Laki, umesema unapata 3,000 ama umesema unapata $3? Hebu nielezee vizuri.
Napata kila mwezi naingiza milioni na milioni 5 kila nikikuchanganya pesa yangu acha na comment naandika pesa nayoipata hapo kila mwezi naandika hapo.
Lacagta intaan kusoo qora hoos ka fiiri uu dhahay oo dollar ahaan uu dhahay, because aniga waxaan dhahay kuma fahmin si fiican aan dhahay. $300 maa tiri, 3000 maa tiri, si fiican u sheegaan dhahay waxaa tiri dadka dhan ku dhegeysta waa soo qoraa uu dhahay ah.
Hundred iyo thousand ma kala garan waaye, intaasuu lahaa English baan aqaanaa.
Waan yaabana aniga xataa ee sugaa ka sugni.
Rama, Rama, check my comment, check my comment.
Wuu soo qoray, wuxuu dhahe sugaa soo qoray oo soo qabtay 200 iyo 2500 oo dollar waaye.
Intuu isgadiyey fiiri, inta xawaara uu isgadiyey hadalka yarka ahaabuu 500 ku jaray. Wuxuu
May meeqa
Laba kun iyo shan hadduu qaadanayo muxuu ka rabaa 1500 wah?
isleeyahay qofkaani qof caadi ah War ninkaan anigu maanta aan iska jaray ee cad xaaraan oo aan iska jaray buu igu noqday. Wallaahi waa jaray, bilaahi barnaamij uu leeyahayna ma rabee. War qofkii wax la turjumi kara ula shaqee oo bal fahan oo Soomaalidii waa dhex keenaya, ha ku qanco.
Nikutumie screenshot.
Xitaa ku diri mayo giftiga siiya waxaan rabtaan siiya.
Nikutumie screenshot. Nikutumie screenshot.
Abo ninka lacag
Basadir, Basadir, kama unapata 2,500 dola, sasa kwa nini wewe unawacha kazi yako yote unaitisha nini 1,500? Ni ndogo sana, mbona watu wanakuuliza hivyo?
Okay. Because Napata 1500 nimeomba mimi kwa sababu gani? Kwa sababu mimi sifanyi na Farahandra hii kazi kwa sababu ananilipa, nafanya kwa sababu ya love from Somali tu. Na industry, mimi niko kwenye nchi yangu, nenda kwenye show, nenda kwenye show napata pesa,
Su-aasha muu ka jawaabin Raxma, su-aasha muu ka jawaabin.
Wuu ka jawaabaya, sug abaayo.
na matangazo ya kampuni napata pesa, na makampuni nafanya matangazo napata pesa.
Wuxuu dhahay Nyamaza Bakadira, un sheega dadka iga aamus.
Niliambia Farahandra,
Ilaahay madaxa kaaga dhaca.
nimeambia Farahandri Dira anipe hiyo pesa ili mimi nimechoka kufanya kazi za mitaani, tufanye kazi nzuri.
Nyamaza sasa, nimwambie nyamaza, nyamaza. Ah, wuxuu dhahay ninkan waxaan 2500 aniga aan ka helayo uu dhahay, aniga dad saas oo muxuu dhahay Soomaaliya igu faraxsan uu dhahay, aan arkay videoyaasheeda inay aad u jecel yahaan. Farxaan hadduu iga tagana wuxuu dhahay hadda wax uu hagaagaya ma lahan. 1500-ta waxaan u doortuu dhahay Soomaali darteeda in lacagtaas yar aan qaato, ayagana ii faraxsanaadaan. Ma fahanteen? Saas waaye.
Waxaas waa been, waxaas waa been, waxaas leedahay, waxaas waa been ku
Soconaysee. Farxaan ninka dad oo caan ka dhiga waayo qabtee.
Saas uu sheegay, waxaas waa been ku dheh. Ninka in la adoro in la caawiyo lacag waa la siinaa, laakiin wax run la rabaa, been been lama rabo.
Basadiir, watu wanakuambia, Dair anakuambia usiseme uongo, sema ukweli, watu watakusaidia, tutakupea pesa, lakini uongee ukweli.
Rahma, Mwambie Zahiri, mwambie Zahiri hivi, kama na shida ya pesa ningeomba na ni kaka. Mimi naongelea kuhusu haki yangu hapa. Kama mimi nafanya mimi haki yangu naongea kwa sababu mimi wamenikimbia, wafanya nikimbia, nimemwomba Farahanda ili nilete kazi nzuri. Kama anaweza kunipa dola Farahandra kila mwezi, ana uwezo wa kunipa dola ambayo nimemtajia. Nikapokea hapa Tanzania kila mwezi nimepokea dola, nimefika hapa dola, nikapokea dola 300, dola laki kila mwezi dola shilingi milioni 5. My sister, my sister, my brother, R anini Dhahir, Quintasha, Farahan, Rahma, Bokoroda. Mimi naridhika na maisha ambayo amenipa Subhana wa Taala. Mengine tumwachie riziki nyingine atoe Mwenyezi Mungu. Nimeridhika na hicho tu.
Hadda wuxuu dhahay Daahir oo warya dhammaantiisa, hadda wuxuu dhahay 1500-ta isiinaayo, aniga video ma post garaynay, asaga la ku xirnaanaya, anna waan dadaalaya u dhahay, shaqadayda si fiican u qabsanayaa. Dhibaatada wuxuu keentay wuxuu dhahay lacag la'aanta waaye, because ani wuxuu dhahay wiilkan videoyaasha meel gashanaya, anna lacag quman ma helaynin. Marka taas waaye u dhahay, laakiin haddaa hadda oo sheekada sii dheeraato wuxuu dhahay 1500-teeda waa ogolahay. Waa kaasaa.
Dee cidna siin mayso hadduu ogol yahay.
Ninkan Ninkan 1500 hadduu 2500 helayo qof oo wax siinaysa oo kale ma jirto.
Yaa siin.
Haddii waxba helayn ha sheego, bishii $800 la siinayaa, $800 ha biil ha ka dhigto, 10 fideona bil walba ha soo duubo. Haddii uu laakiin leeyahay mataqaanaa anaaba ka hela meeshaan 2500, dee nin wax loo aruurin kara ama wax la waxay kara ma aha. Marka la caawin karo war iska beenay wagta waxaas beenna ma rabo.
Laba kun iyo shan boqol qofka adduunka bushi ma jirto, ma fahanta abaayo?
Basadir sikiza.
Lacag fiican uu qaataa marka.
Basadir. Basadir sikiza, Daahir alikwambia sema ukweli. Hapo sahihi ndio sasa tunaweza fanya kazi pamoja. Anakwambia kama wewe unapata 2500 dola kwa vitu zako, endelea na kazi yako. Kama hupati, ambao unatudanganya sisi hapo, kila mwezi tunakupea nini $800. Unasikia? Hey, Basadir, ma maqloya waxaan anaga waa xabeebane.
Codkaa ka xun.
Maya, maya.
Waxaan beentiis waa Asoo intaasoo lacag helaya
Khadkaa ka xun laakiin khadkaa ka xun.
Soomaalida ku silicsanahay sheekadaaneed.
suu dadku wax oga barya asaga. Basadir sikiza.
Rahma, Rahma, listen.
Dahir alikuambia jibu ile swali. Dahir amekuambia hiyo kama unapata $2500 per month, amekwambia fanya kazi zako. Kama hupati
Ngoja Rahma, ngoja Rahma, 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 sug wax yar. Daira amekwambia kama unapata dola 200 2500, kwa nini uchague dola 1500 uache hiyo ya
Ah, sasa una
Okay, Rahma, relax, relax. Finish, finish.
Okay.
Kwenye channel yangu mimi, kwenye channel ya King Puss TV naweza nikapata dola 2000. Sasa nisikilize.
Mulimwambie Zairi hivi, kabla ya Farahandra kuanza kutranslate video zangu, alikuwa na translate na nilikuwa napata pesa bila yeye kunilipa. Hii love niliyoweka hapa ya dola 100, dola 1,500 ili tu Wasomali wasione kwamba mi na tamaa sana. Dola 1,500 itumike kulipa wafanyakazi, ya kwangu ya YouTube itumike kuendesha maisha yangu mi na familia yangu, sio kwenye chaneli yangu ya YouTube nipate pesa hiyo hiyo, nilipe wafanyakazi hiyo hiyo, nilipie location hiyo hiyo, wifi hiyo hiyo, kula hiyo hiyo. Farahandra alipe wafanyakazi, za kwangu zihusike kuendesha maisha yangu.
War cidna wax kaama rabta, iska tag mahaya ilmaada riyaaro.
Warku waa Maan sheegnaa mase kii horaan wadanaa?
Day eeg.
War baa dhacay.
Muxuu sheegay isagu hadda?
Wewe kwanza jibu ile swali utachukua.